Marka xaggeed u soo maraysaa? Intaa waxaa dheer, casaa rabbuhu, rabbigiisa wuxuu mudan yahay, wuxuu ku xaqiiqo ku yahay, in dallaqa kunna, nabigu hadduu idin furo, an yubdilahu, inuu Ilaahay, muxuu aha, inuu Ilaahay u bedelo nabiga inuu ugu bedelo aswaajan, zawjaad, xaasas inuu Ilaahay ugu bedelo, khayran minkuna, adinka in ka khayr badan, muslimaatin, kuwaasoo muslimaad ah, islaamka qiray, mu'minaatin ah, kuwa mukhlisaad ah, Ilaahay iimaanka u khaalis yeelay, qaanitaatin, kuwa mutiicaada, Ilaahay ateecay, taa'ibaatin, kuwa toobad keenaya, Ilaahay u toobad keenaya, caabidaatin, kuwa Ilaahay caabudahaya, saa'ixaatin, kuwa muxuu ahaa soo sooman ama kuwa muxuu ahaa muhaajiraada, hayibaatin, oo garooba ah, wa abkaaran, iyo kuwo bikaara ah oo gabdha ahba. Intaasoo dhan buu Ilahay ugu bedeli karaa sidaa hadda tihiin, muxuu ahaa maaragtay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu aha wuu guursaday garoob, oo waxay u badnaayeen gabdhaha u guursaday ummahaatulmu'miniin, garoob bay u badnaayeen. Gabarna wuu guursaday oo Caaishu gabarnimo ku guursaday. Marka saas wey, sidii baa loo yeelayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Ilaahay rasuulka sida rumeeyeyow, quu ilaaliya, anfusakum, naftiinna, iyo wa ahliikum, ehelkiinna, caruurtiinna iyo aswaajtiinna, naara, naar ka ilaaliya, waquuduha, xaabada lagu shirahayo, waxa lagu hurinahayana maaragtay, annaasu, dad ay yihiin, iyo walxijaaratu, dhagaxyo. Calayhaa, naartaa korkeeda waxaa ah oo maamulahaya, malaa'ikatun, malaa'ig, muxua maaratay 19 ah, khilaadun, oo qalbi adag, qalbigoodu uu ingegan yahay oona naxariisanaynin, shidaadun, xoog xoog badan, ad adag, laa yacsuuna Allah, Ilaahay aanan ku caasinaynin, maa amarahum, wuxuu faray, wa yafcaluuna, falahayana, maa yu'maruuna, wax kastoo la faro, wax kastoo la amrana, muxuu maaragtay sidiisii u fulinaya. Haddii aayadda tanu waxaa weeye waa aaya weyn wey. Dadka mu'miniinta ah waa amar waajib ah in ay muxuua u istaagaan, waxaa weeye inay badbaadiyaan naftooda iyo ehelkooda. Waxa u horeeya waajibka ku saaran oo ugu horeeya oo wax la arkaba ka horeeya waa inaad naftaada sidaad naar uga badbaadin lahayd. Naarta haddaanan adduunyada inta la jooga laga badbaadin, oonan sidii looga badbaadi lahaa falkeeda la qabanin, muxaqaq weeye in muxuu aha maaratay la mutaysanayo. Ilaahay wuu sameeyey naar, muxuu aha maaratay diyaar weeye dadka caasiyiinta, dadka xunxunka ah in muxuu aha lagu edbiyo. Marka waxaa weeye yuu ka saaran yahay waajib? Adiga naftaada yuu waajib ka saaran yahay, adigu kaa saaran yahay. Ehelkaada yuu waajib ka saaran yahay inuu badbaadiyo? Adigu kaa saaran yahay. Marka sidii waa kii ahaa, dhammaantiinba mas-uuliin baa tihiin. Qof la arkaba mas-uul, waxaa la weydiini raciyadiisa. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas-uulun can raciyati, waa kii xadiidka ahaa. Qof la arkaba waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay muxuu ahaa maaragtay raciyadiisa wixii la raaciyey. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay maaragtay ehelkiisa, waana la weydiinaya, ehelkiisa waa la weydiin doonaa. Marka Ilaahay wuxuuna farayaa, waa waajib wey in muxuu ah nafta la badbaadiyo, in laga badbaadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu u sameeyey dadka muxuu ah edab darsaday. In waxa lagu badbaadinayo waa camal wanaagsan iyo iimaan muxuuha saadiq run ah oo khaalis ah oo adduunka lala imaado wey. Taasaa lagu badbaadiya. Aliimaanu walcamalu saalix baad ku badbaadin kartaa naftaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyo, quu, ilaaliya, ka ilaaliya, ka dhowra, anfusakum, naftiinna, oo ha la imaanina wax naftiinna ay ku mutaysato naar inay gasho. Wa ahliikum, ahalkiinana ilaaliya, naara, naar ka ilaaliya. Waquuduhaa, waxaa lagu maaragtay lagu shidahayo oo xaabada u ah, alxijaaratu wa annaasu, dad wey, iyo walxijaaratu, dhagaxyo. Wax kaloo ku horeysaba malaba. Waxaad naarta tan ololaysa ee dadka lagu gubahayo waxaa maxaa wey dad, dab iyo dhagax iyo dad baa muxuua maaratay yaa u ah, yaa xaaba u ah, yaa maamulahaya. Calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday oo maamuli, malaa'ikatun, malaa'ig, khilaadun, oo maaragtay qalbi adag, qalbigoodu uu naxariis ayna ku jirin, Ilaahayba uma yeelinba.
Sidaasaa lagu abuuray. Maxaa yeelay meesha loo abuurayba waxaa weeye inay naxariisanin. Haa, waa 19, calayhaa 19, waa kaan soo marnay muxuu aha suuratu Almudathir, waa 19. 19kaas ayaa muxuu ahaa maaragtay maamulahaya. Ilaahay uu siiyey wuxuu og yahay oo awood ah ayuu siiyey. Waxaa weeye xooggaa iyo qalbi adaygaa waxaa la sii jira laa yacsuuna Allah, Ilaahay ku caasin maayaan, maa amarahum, waxa uu faray. Oo maanta qof la yidhi ha la cadaabo la dhihi maayo, muxuu ah maaratay xoogaha laga yar leexleexiye iyo adduunka sidaa dhacdo oo muxuu ah maaratay meelo laga marmara ay u jiraan dadka maaragtay albaabada jooga meelo looga leexda siday u jiraan ma aha arrintu saa. Oo ninkii maaragtay laa yacsuuna Allaha maa amarahu, Ilaahay waxa uu faray muxuu ah maaragtay ma khilaafahayaan, kuma caasinayaan. Wayafcaluuna, way fali, way samayni, maa yu'maruun, wax allaala wixii la faray ayay samaynayaan. Yaa ayuha aladiina kafaruu, war kuwa xaqa diidayow, yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwa xaqa diidayow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyawma, maanta cudurdaar ha dalbina, inamaa in kale mee tujzawna un waxaa linku abaalmarini maa kuntum tacmaluun, waxa aad camal falaysaan adduunyada aad ku soo camal fasheen oo soo diyaarsateen unbaa linku abaalmarinaya. Hadda fiiri, hadda Qur'aankuwa mar la arkaba waa muxuu aha maaratay qolo la arkaba waa lala hadli. Ilaahay waxaa aayadda tan u jeedaa dadka gaalada ah dabeecaa jirta, xaqiiqo wey. Mar allaala markay naarta muxuu aha arkaan, mar allaala markay camalkooda arkaan, laga bilaabo dhimashada marka ugu horeysaba ayay qaylo bilaabayaan. Haa, Ilaahayow dib noo celi, Ilaahayow muxuu aha maaratay waanu ficnaanaynaa, Ilaahayow, Ilaahayow, maaratay qaylay bilaabayaan iyo muxuu ahaa baryo inay muxuu aha maaratay laga naartatan muxaqaqa ah hortooda ah in laga leexiyo. Haddee taasuna ma jirayso, ma jirto. Falyawma laa yukhrajuuna minha walaa hum yustactabuun. Ma aan laga saarahayo muxuu ahaa maaratay wax laga dalbahayo oo ah inay Ilaahay ridlo geliyaan, Ilaahay toobad ku raadgeliyaanna la aqbali maayo. Way soo dhammaatay. Haa, maalin baa la siiyey oo waxaa weeye markii mukalaf laga dhigay muxuu ahaa 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano yaa la sugayay oo Ilaahay muxuu ahaa maaratay nicmadiisa lagu daldalahayay oo la doonahayo inuu qofku muxuu ahaa soo noqdo, soo noqda, war soo noqda, war soo noqda yaa lagu lahaa. Ilaahay hadday la kulmaan oo ayagoo gaal ah ay la kulmaan, waxaa weeye khalaas, ma jirto cudurdaar wey, la aqbali maayo. Laa yuqbalu macdiratum, maaratay la aqbali maayo. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwa xaqa diidayow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyawma, maanta, inamaa in kale mehe tujzawna un waxaa linku abaalmarini maa kuntum tacmaluun, waxa aad adduunka ku camalfalayseen ayaa linku abaalmarinaya. Adduunka waxaa samayseen baad helaysaan bas awe. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u towbad keena, towbatan, towba nasuuxan oo wanaagsan oona waxba ku jirin. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, Ilaahay muxuu maaratay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yukafira cankum, inuu iin dambi dhaafo, inuu qariyo, inuu baabi'iyo sayi'aatikum, cankum xaggiina inuu ka baabi'iyo sayi'aatikum, xumaanyaalkii inka dhacay inuu Ilaahay tirtiro oo baabi'iyo. Wayudkhilakum, Ilaahay inuu ingeliyo, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtiha, ayada hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Yowma, maalin buu Ilaahay in badbaadini oo janno ingelini, laa yukhzi llah, laa maaratay laa yukhzi llaahu, Ilaahay uusan hoojinaynin, annabiya, nabiga, iyo waladiina macahu, waaladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, macahu, nabiga maciisa. Nuuruhum, kuwa mu'miniinta nuurkooda, bayna yascaa, wuu soconi maalinkaa ayada ah, bayna aydiihim, ayaga hortooda, iyo wa biaymaanihim, midigtooda. Yaquuluuna, waxay dhahayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, atmim lanaa, Ilaahu noo dhammaystir, nuuranaa, nuurka annaga, ilaa aan jannada ka galno. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dambi dhaaf, innaka adigu calaa kulli shay, shay la arkaba, qadiiru, mid kala wey. Aayadda tanu waxaa weeye waxay ka hadlaysaa arrin weyn, waxaa weeye attawba wey. Dadka qofka muuminka hadduu nool yahay, haddaabaad nooshahay, Daa'iman wa abadan Ilaahay inaad u toobad keensanta wey. Maxaa yeelay kul bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Qof la arko oo bini aadama waa khata, waa dembiilo wey. Kuwa muxuua maaragtay kuwa dembaaba kuwa u fiicanna waa kuwa Ilaahay u toobad keena wey. Bini aadamku macsiyo way ka dhici, mid aad arka garanayso iyo mid aadna ogeynba way fara badan tahay. Marka inaad toobad keento, Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu dambi dhaafay, macsuum ah, dembigiisii hore iyo kii dambeeyeyba loo dambi dhaafay, ayaa maalinkii 100 jeer yaa Ilaahay u toobad keeni jiray. Haye, maxaad u malaynaysaa adiga oo muxuu ah maaragtay ku jira waktigan jooga oo waxaa arka ku dhex jira? Marka in la toobad keeno waajib wey. Maxaa yeelay Ilaahay in lagu caasiyo oo cisyaanka Ilaahay lagu noolaado, lala noolaado, sax ma aha. Ilaahay ku abuuray ee ku siiyey khalqiga, ee ku nooleeyey, ee ku nicmeeyey, ee muslim kaa dhigay, ee caqli ku siiyey, inaad ku caasida ma aha. Marka muxuu marka toobadu waa waajib wey, mar la arkaba waajib wey, waa wax laiska doonayo wey. Maxaa yeelay cisyaanka muxuu ah laguma nagaan karo, Ilaahay laguma caasin karo maaragtay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ka soo noqoto wey. Haddii kaleeto waxaa weeye muxuu ah dhinaca kaleeta iyo muxuu ah shaydaanka dhinaciisii baad maraysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka waxaa weeye aayaddu waxay noo sheegaysaa qofkii hadduu toobad keeno dunuubtiisii oo dhan waxaa laga muxuu ah laga yaa looga dhigi muxuu ah maaragtay toobaddu altawbatu tajubu maa qablaha. Toobaddu wixii ka horreeyey way baabi'isaa, oo markaa xataa camalkii xumaabaa wanaag in lagaaga dhigo muxuu ah maaragtay yay noqoni. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Wax wanaagsan baa lagugu bedeli. Marka adiga tooba nasuuxa ayaa lagaa rabaa. Tooba nasuuxa waxaa weeye waa toobadda shuruud laga helay, toobad shuruud laga helay wey. Shuruudda laga helayo waxaa weeye dembigii aad gashay waa inaad banaanka ka taagantahay, banaanka waa inaad oga soo baxday. Dembigii aad ka toobad keenaysay waa inaadan ku jirin. Oo qofku asagoo dembigii ku jira hadduu haddana waan muxuu ah astakfirullah, Ilaahay baa u toobad keenay uu leeyahay, waxaa weeye muxuu ah waa qof jeesjeesahay wey. Marka waa inaad ka baxdaa wey. Midda labaad waxaa weeye dembigii waa inaad goosataa casmi wax la yidhaahdo inaadan mar dambe aadan ku noqonin. Midda saddexaad waxaa weeye weligaa muxuu ah maaragtay inaad ka tiiraanyooto oo dembigii aad samayso oo kaa dhacay Ilaahay weynaa ood ku caasiday inaad ka xun tahay oo tidhaahda alla Ilaahay dembigaa maalinkaan samaynaya sax maanan ahayn, muxuu ah maaragtay aad ka xumaato. Midda afaraad waxaa weeye waa in uu dembiga kan hadduu yahay madlama, qof aad muxuu ah maaragtay bini aadam ah ayr Ilaahay khayrkiis aad ku dulmisay uu ahaa, waa in aad ka xalaalshato. Hadduu maal yaha maal ahaa aad celiso, haddii uu cirdi iyo sharaf ahaana aad markaa ayada ah dembi dhaaf aad weydiisato, iga raalli noqoto aad tiraahdo. Intaasaa muxuu ah maaragtay towba nasuuxa saas wey. Waa inuuna dar Ilaahayna aad marka kale waxaa la sii socon karaa waa inaad dar Ilaahay arrintan ay tahay oo wax kugu qasbayo uusan jirin. Ha dar Ilaahay inaad u toobad keenta wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka aayadda wax kaloo noo sheegaysaa, maalin baa waxaa jira muxuu ahaa maaragtay markii loo dareero muxuu ahaa gaalada iyo muslimiinta lagu kala baxo, muslimiinta waxaa raacaya munaafiqiintii. Munaafiqiintii iyo muslimiinta isku dhinac bay u fulayaan marka hore, markaasaa la lugaynaya jahanabaa muxuu aha la kor maraya. Marka waxaa lagu socdaa nuur, nuurkaas waxaa weye qof la arkaba iimaankiisa intuu yahay wey. Marka waa meeshay ku haraayaan dadka munaafiqiinta, nalkii baa ka damay, iimaankii yarka ahaa waa dhammaaday, ha nalkii baa ka damay. Markaasay waxay leeyihiin wa yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu wara'akum faltamisuu nuuran. Maalinkaa waa jees jees, maalinkaa ayada waxay leeyihiin war nalkii baa naga damay, hebelow waa garanaya, waa ninuu garanaya dadkii, war muxuu ahaa maaragtay na suga nuurka aad ku socotaan aan kula soconne. Markaasaa waxaa leeyahay dib u noqda, dib u noqda. Ha markaasaa maxaa markaasaa la kala teedaya oo waa meeshaasaa isugu dambaynaysa. Marka calaa kullin waxaa weeye nuurkaas asaga ah Ilaahay dadka mu'miniinta ah maalinka ayada Ilaahay bay baryayaan, yaquuluuna rabbanaa atmim lana nuurana wakfir lana. Maxaa yeelay nuurkan hadduu iska dama xaggeed aadaysaa? Muxuu ah maaragtay jahanama ayaa muxuu ah maaragtay kalaaribteedii baa ku qaadanaysa. Marka waka markaas midaasaa marka ku jirta towbadii, oo qofku haddii uu toobad keeno waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu muxuu ah maaragtay iyo qufraankiisu helaya.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyo, tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobad keena, towbatan nasuuxa, towbad muxuu ah wanaagsan, nasuuxa ah. Waa midaanu ka sheekaynayno shuruuda lahayd. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yukafira, inuu muxuu ah maaragtay dabiyo, muxuu ah maaragtay baabi'iyo, cankum adinka xaggiina, sayi'aatikum, xumaan yeelkiinnii in ka dhacay oo ka horreeyey toobadda inuu baabi'iyo. Wayudkhilkum ilaahay inuu, wayudkhilakum, Ilaahay inuu geliyo, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtiha, ayada hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Webiyaalka min taxti qusuuriha wa ashjaariha wey. Webiyaal baa socda muxuua sarahan iyo muxuua maaratay geedaheeda webiyaal baa socda. Webiyaalkaa maxay yihiin? Oyaalo maxay yihiin webiyaalkaa? Waxaa weye wax la arko macaan iyo wax la arko muxuu naftu jeceshahay oo la cabo wey, oo laga sheegay barkood muxuu ahaa suuratu Muxamed waa kii lagu sheegay: fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuhu, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafa. Waxaa weeye biyo muxuu ahaa maaragtay saafi ah oo macaan, muxuu maaragtay caano saafi ah oo macaan, khamro saafi ah oo macaan, malab saafi ah oo macaan. Waxaas wey. Marka wixii baa webi ahaan u socda. Adigu maanta meelaad ka heshay iyo ninka ugu fiican uu wuxuu soo gatay ama wuxuu soo muxuu ah maaragtay uu meelo ku haystay ma aha. Meeshaas webiyaal baa wada oo sidaa doonta aad u shaqaysanayso. Marka maalinka ayada ayaa loo ballan qaaday dadka toobad keenay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinni Ilaahay inuu in dhaafo, an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha anhaaru. Yowma maalin wey uu muxuu maalinkaasuu naar jannada ingelinaya, laa yukhsi llaahu, Ilaahay uusan hoojinaynin, annabiya, nabiga, iyo waladiina macahu, waladiina aamanuu, kuwii la socday, kuwii rumeeyey, macahu, nabiga maaragtay la jiridiisa. Nuuruhum, ayaga nuurkooda, yascaa, wuu soconi, bayna aydiihim, ayaga hortooda, iyo wa biaymaanihim, midigtooda. Yaquuluuna, waxay dhahayaan, waxay odhanayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, atmim lanaa nuurana, Ilaahu nuurtaanada noo dhammaystir, wakfir lanaa, Ilaahay oo noo dhaaf, inaka adigu calaa kulli shay, dunuubtaanada Ilaahu noo dhaaf, inaka adigu calaa kulli shayin qadiir, wax la arkaba mid awoodaa tahay. Yaa ayuha nabiyu, nabiga Ilaahayow, jaahidi lkufaara, kufaarta la dagaalan, sayf kula dagaalan, waalmunaafiqiina, kuwa uurka muxuu ah maaratay uurka muslimka ahna la dagaalan, waqlud calayhim, ku adkow oo muxuu ah maaratay ku adkow. Wama'waahum, ayaga makaano dumankooda, meeshay u leexanahayaan, meesha ay u hoyanahayaan, jahanamu wey. Wa bi'sa, waxaa baas leh, almasiiru, meel loo hoydo, meel loo ahaadana muxuu ah maaratay jahannama ayaa u baas leh. Yaa ayuha nabiy, aayadda suuraddu waxaan nidhi waa suuratu madaniya, suura madaniya wey. Muxuu ah maaratay dagaalkii la diidanaa waa la baneeyey oo muxuu ah maaratay waa nabiga waa la farayaa. Yaa lala dagaali? Gaaladii hortaagnaa waxaa weeye oy madaxda u ahayd Quraysh oo muxuuah ku taagan, iyo muxuuah munaafiqiin oo Madiine la jooga, labaduba la dagaalan. Kuwa hore waxaad kula dagaalantaa seef, kuwa kaleeto oo ah muxuuah maaratay munaafiqiinta seef kula dagaalami maysid. Marka hore ayagoo inay kula dagaalamaan oo markaa la jaazinayo mooyaan, laakiin waxaad kula dagaalami bil maaratay xujati walisaan, haa, oo waxaad kula xujaytamaysaa muxuu aha maaratay warkoodaad caddaynaysaa, waxa ay yihiin baad caddaynaysaa ood u sheegaysaa. Amaa munaafiqiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo munaafiq ah maaratay markuu dhimanayay midhaa casharaad bay yay ka badnaayeen. Maca daalika nabigu ma dilin, mana muxuu ah maaratay mana layn. Oo waa kii markii la yidhi ma dilaa muxuu Cabdullaahi Ubay ibnu Saluul, wuxuu yidhi lagu sheekaysan maayo, Maxamed baa dilahayey ee muxuu maaratay asxaabtiisii. Maxaa yeelay marka ayaga waxay u egyihiin asxaab, oo waxay ka mid tahay siyaasatu muxuu maaratay siyaasada nabiga calayhi salaatu wasalaam, muxuu maaratay sharciyada oo ah meelaha in la qaato ah, inaan markaa ayadaa qofkii u muuqday inuu dadka ka mid yahay inaanan muxuu ah maaratay saasoo kaleeto midaas looga leexdo, amarkiisana Ilaahay loo bandhigo. Yaa ayuha nabiyu, nabiga Ilaahayow, jaahid ilkufaara, kufaarta la dagaalan, iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta, waqlud calayhim, korkoodana maaragtay ku adkow oo muxua maaratay inaad caraananayso, dhibayso, Ku adkow. Wama'waahum jahannam, ayaga makaanu dumankooda meesha ay u hoyanahayaan aljahannamu wey. Wa bi'sa almasiiru, meel loo ahaadana waxaa u xun maaragtay jahannama. Daraba allaahu mathala liladiina, daraba allaahu, Ilaahay baa ahaysiiyey, daraba allaahu, Ilaahay baa yeelay, mathalan, mithaal buu iin yeelay, liladiina, kuwii buu u yeelay, kafaruu, xaqa diideen, imra'ata Nuuxin, Nuux naagtiisii, zawjadiisii ayuu mithaal oga yeelay, iyo wamra'ata Luut, Luut maaragtay zawjadiisii ayuu mithaal oga yeelay. Kaanataa, waxay ahaayeen labada naagood, taxta cabdayni, laba addoon hoostooday ahaayeenoo qabay, min cibaadinaa, addoommadaanada ka mid ah, saalixayni, oo wan wanaagsan, laba nabi oo wan wanaagsan. Fakhaanataahumaa, labadaas dumar way khiyaaneen, labadii nabi bay khiyaaneen. Falam yuqniyaa, labadii nabi uma tarin, canhumaa, ayaga xaggooda, labadii naagood, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba ogama karin, ogama tarin. Wa qiila, waxaa loo yidhi labadii naagood, udkhulaa, gala, annaara, naarta, maca daakhiliin, kuwa galahaya oo maaragtay qowmkii ambiyadaas ayadaa ka mid ahaa ka mid noqda oo naarta gala, waxba in tari mayso muxuu ahaa inaad ambiye i qabtay. Haddee mithaalka kan waa mithaal cajiiba wey. Waxaa weeye mithaalka kan waxaa weeye haddii uu qof xun yahay, qof xun wey, Ilaahay agtiisa ka xun, oona Ilaahay agtiisa asagu waxba samaysanin, oo xariir buu wuxuu la leeyahay dad aada u wan wanaagsan. Yaa ka wanaagsan ambiyada? Wax ka wanaagsan muu jiraa? Maya, cid ka sarraysa ma jiro. Dadku kuwu Ilaahay doortay, alambiyaau, muxuu maaratay, alrusul walambiyaa baa u sarreeya Ilaahay dadka uu muxuu ah maaratay doortay. Haye, marka qofkaa xun ee xiriirka la leh dadkaa fiifiican u dhow, wuxuu u yahay waa zawjadiisii, zawj buu u yahay, ama muxuua wuu dhalay, ama waxa weeye aabbu u yahay, aabbihiis weeye. Wuxuu doono, yani xiriirka midka isugu dhow isugu dhowaadaba ha ahaadee, hadduu asagu wanaagsanaan waayo, wanaagga maxaatay wanaagga ay leeyihiin dadkaas uu la xiriiro waxba u tari maayo. Mithaalku waxaa weeye labadan muxuu ahaa naagood, zawjatu Nabiyillaahi Nuux iyo zawjatu Nabiyillaahi Luut, labaduba laba gaal bay ahaayeen. Labadan ay muxuu dadkan qabay, Nabiyullaahi Nuux waxaa weeye waa ululcasmi min arusul, ambiyadii Ilaahay muxuu aha maaratay raggii muxuu aha kuwii u fiifiicnaa u sarreeyey wey. Nabiyullaahi Luut waa nebigaa Ilaahay. Labadaasay hoos joogeen oo muxuu aswaajtooda ahaayeen. Maca dalika lam yanfac maaragtay nubuwatu alambiyaa iyo qurbiga Ilaahay ay u dhow yihiin labadan zawjo macan. Maxaa yeelay camalkoodii ayaa dib dhigay. Man bata'a camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Camalkiisa ninkuu dib dhigo nasabkiisa hormarin maayo, haa, ma hormarinayo, lagama yaabo. Maxaa yeelay camalkaada yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiyo Ilaahay muxuu ahaa toos baa isu tihiin. Ilaahay adigu wax kaa doonaya. Adigu haddaad xumaatay maalinkaa ayada ah oo gaalnimo gaartay, xumaantu muxuu ahaa maaragtay waxba tari mayso wey. Haa, waxay u taraysa ma jirto. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkuu camalkiisa dib dhigo muxuu aha nasabkiisa hormari maayo. Waa kay shicirna uu yidhi: laa taqul aslii wa farcii abada, inamaa aslu lfataa maa qad xasal. Ha dhihin weligaa aniga muxuu aha reer hebel baa i dhalay ama hebel baan dhalay aan ka soo jeedaa, ha dhihin. Maxaa yeelay qofka muxuu ahaa waxaa weeye sharaftiisa iyo muxuu ahaa maaragtay wanaaggiisu waa wuxuu asaga kasbaday. Saasaa la leeyahay. Marka aayaddan baa kuu caddaynaysa daraba Allaahu, Ilaahay baa yeelay, mathalan, mithaal buu yeelay. Qur-aanka mithaalka waa ku badan yahay, mithaalkuna waxbaa lagu gartaa. Qur-aanka Ilaahay mithaalka uu noocan oo kaleta aad buu ugu badan yahay. Walba waxan baa mithaalkiisu saasuu yahay, ku garo. Daraba Allaahu, Ilaahay baa yeelay, mathalan, mithaal, Buu wuxuu u yeelay liladiina kuwii kafaruu xaqa diideen imra'ata Maryam Nuuxin, imra'ata Nuuxin, Nabi Nuux maaragtay zawjadiisii, iyo wamra'ata Luut, Luut zawjadiisii buu mithaal oga yeelay. Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba muxuu ahaa maaragtay addoon hoostooday ahaayeen oo qabeen, min cibaadinaa addoommadaanada ka mida, saalixayni oo wan wanaagsan. Fakhaanataahumaa, way khiyaaneen. Khiyaanada tanu waa khiyaanat liimaan, khiyaanatu muxuu aha maaragtay firaash ma aha. Haa, oo labadan muxuu haweeney muxuu ah maaragtay gaalay noqdeen mooyeene zaaniyaad maynan ahayn, oo khiyaanada tanu ma ahayn. Maxaa yeelay mustaxiil, Ilaahay baa dhowray, ilaaliyey muxuu ah ambiyadiisa in ay naag zaaniyad ah ama naag xun ama qof xun inay naag u noqoto. Midda ayada jaanibka ayada ah oo firaashku waxaa weye dhinaciisa kaleta wey, waa cajiib wey. Marka khiyaanada tan la sheegaayo waa khiyaanat lkufri, gaalnimo muxuu ah iimaankii bay khiyaaneenoo gaalay noqdeen. Marka saa wey. Fakhaanataahumaa falam yugniyaa, falam yugniyaa, ma aynan u tarin wax. Yacni waa Nuux iyo Nabi Luut baa loo jeedaa. Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut maynan tarin canhumaa labadii dumar, labadii zawjo umayna tarin, min Allahi Ilaahay xaggiisa shay-an waxba ugamayna tarin. Wa qiila waxaa loo yidhi labadii naagood, waxaa loo yidhi udkhulaa gala annaara naarta maca daakhiliin, kuwa galahaya idinku la jira. Wadaraba Allahu, Ilaahay baa mithaalay. Wadaraba Allaahu, Ilaahay buu yeelay, mathalan mithaal buu yeelay, liladiina kuwii buu u yeelay aamanuu Ilaahay rumeeyey imra'ata Fircawna, Fircawn maaragtay zawjadiisii ayuu mithaal Ilaahay oga yeelay. Id waqti qaalat ay tiri rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ibnulii, Ilaahayow ii dhis, cindaka adiga cagtaada, beytan guri iiga dhis, filjannati jannada dhexdeeda, wanajinii Ilaahu iga badbaadi, min Fircawna, Fircawn Ilaahu iga badbaadi, wa camalihi camalkiisa wuxuu igu samaynahayo tacdiibka Ilaahu iga badbaadi, wanajinii Ilaahu iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin, qowmka oo daalimiinta ahoo Ilaahay ka furtay Ilaahu iga badbaadi. Mithaalka kan waa mithaal kale. Mithaalka kan waxaa weeye haddii uu qof xun yahay, qof hadduu fiican yahay, xiriirka uu la leeyahay qof xun iimaankiisa waxba uma dhibayo. Xanuunka uu xiriirka uu la leeyahay si kastaba ha u dhibee, si kastaba ha uu muxuu ah maaragtay ha uu musallad ha ugu noqdee, maaragtay ka dhibi maayo waxba. Oo iimaankaada aad Alla ku siiyey cid kaa qaadi karta ma laha. Iimaanku Ilaahay muxuu aha qalbiguu geliyey, cid soo saari karta ma laha. Ha, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka mithaalku waxaa weeye Fircawn gabadhiisii, xaaskiisii Aasiya bintu Masaaxim, haddee gabarh mu'minada bay ahayd. Fircoonna waa la yaqaanaayo, Ilaahay intuu abuuray dadka Ilaahay ku caasiyey dadka ugu horreeya wey. Waa ninka Rabbiga sheegtay, kibir iyo edab daro iyo muxuu aha dhib iyo muxuuha maaragtay gaalnimo iyo muxuuha ilaah sheegashasho ninkii ugu sarreeyey buu ahaa. Gabadhaas muxuu aha maaragtay ninkaasay la noolay oo zawjadiisa ahayd. Ha, marka gabadha hadday ay la noolay oo zawjadiisa ahayd, iimaankeeda waxba uma dhibin. Waa ka muxuu ahaa iimaankeeda uu gaaray ayadoo nool oo la cadaabaya, waxay leedahay Ilaahayow agtaada guri iga dhis, Ilaahayow agtaada guri iga dhis, ha Ilaahayow iga badbaadi Fircawn iyo camalkiisa, Ilaahayow iga badbaadi. Sidii baa Ilaahay u yeeray. Meeshi muxuu ahaa maaragtay nab muxuu ahaa maaragtay way dhimatay. Markay muxuu ahaa nafta Alla ka qaaday yaa jannada loo qaaday. Haddana maxaa ta'kul wa tashrab maxaa fi ljanna, sida ay muxuu ahaa maaragtay culimmada ay warinayaan. Haye, marka waxaa weeye muxuu ahaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku jirtaa afarta naagood oo muxuu ahaa maaragtay uu nabigu yidhi rag waa dhammaystirmaa, laakiin afar baa ka dhammaystirma muxuu ahaa maaragtay oo yani caqligooda uu ka dhammaystirmaa muxuu ahaa maaragtay dumarka.
Waxaa ka mid ah ayadaa ka mid ah Aasiya bintu Musaaxim, gabar cajiiba bay. Marka maxay qabtay? Waxaa qabay Fircoon oo Ibliis muxuu ah maaragtay dadka bini aadamka ninkii ugu xumaa ahaa. Ha iimaankeeda waxba uma dhibin, iimaankeeda waxba uma dhibin. Marka la leexin maayo muxuu u qabay, muxuu ah maaragtay dad baa meelaha waxaa dad ku qoraan, waxaa weeye muxuu ah maaragtay shaydaan markuu u tagahayo ey iyo waxbaa loo dhigi jiray, muxuu ah maaragtay ma aha. Ilaahay waxa kan muxuu ah maaragtay imtixaankaa weeye, wax uu muxuu ah zawjkeedii buu ahaa, waxna kama dhibin. Waana muxuu ah maaragtay inay qabto gabar gaal ah, gabar muslimad ah inuu nin gaal qabo, ama nin gaal ah inuu gabadh muslimad qabo, ama nin muslim ah inuu gabarh gaal ah qabo. Waxaa weeye diintaanada kuma banaano inuu gabar muslimad ah nin gaala qabo, laakiin diimahooda way muxuu ambiyadaas way ku banaayeen, waqtigaa way banaayeen. Marka laga qaadan maayo in la yidhaahdo wakaas muxuu ahaa maaragtay Aasiyaba waxaa qabay muxuu ahaa Fircawn, oo ninkayga iimaankiisuna maxaa gaal baa iska guursanaya, ninka gaalnimadiisana asagay haystaa, iimaankaygana anaa haysta. Taas wax muxuu aha maaragtay wax dhacaya maaha. Maxaa yeelay islaamkan baa binasi lqur'aan ayaa loo diiday gabadha muslimadda ah inay nin gaala guursato. Wahaakada saas wey. Wa daraba Allahu, ilaahay baa daraba Allaahu, ilaahay wuu yeelay mathalan, mithaal ayuu u yeelay liladiina duulkii aamanuu ilaahay rumeeyey imra'ata Fircawna, Fircown zawjadiisi buu ilaahay mithaal ooga yeelay, Aasiya bintu Musaaxim wey. Id waqti qaalat ay tiri: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ibni lii, ilaahayow ii dhis, cindaka adiga agtaada, beytan guri, filjannati jannada ku yaalla, wanajinii ilaahu iga badbaadi, min Fircawna, Fircawn iyo wa camalihi, asaga cadaabka iyo dhibka igu hayo ilaahu iga badbaadi, wanajinii ilaahu iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin, qowmka daalimiinta oo maaragtay gaaloobay ilaahu iga badbaadi. Wa Maryama, wa daraba Allaahu mathalan, ilaahay mithaal buu yeelay liladiina aamanuu ilaahay rumeeyey wuxuu u yeelay Maryama buu uga yeelay, Maryamadii bintu Cimraan, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii taasoo axsanat ilaalisay farjaha, ayada muxuu aha xubinteeda taranka ilaalisay. Fa nafakhnaa waxaanu afuufnay fiihi farjigeedii waxaanu ku afuufnay min ruuxinaa, ruuxda annaga, Jibriil xaggiisaa nooga afuufnay, xays muxuu ah maaragtay wasadaqat way rumaysay bikalimaati rabbiha, rabbiga kelimaadkiisay rumaysay, sharaa'icda islaamka wanaagsanayd oo dhan bay rumaysay, wa kutubihi, kutubta ilaahay uu soo dejiyay rumaysay, wa kaanat waxay ahayd min alqaanitiin, kuwa maaragtay ilaahay ateeca kuwa u sarreeya ahayd, mutiiciintay ku jirtay. Mithaalka kana muxuu ah maaragtay waa mithaal cajiiba wey. Bini aadamku wuxuu ugu shahwo badan yahay, ugu daran yahay marka uu muraahiqa noqdo oo muxuu ahaa maaragtay uu ka baxayo maaragtay yaraanta oo weynaanta uu galahayo, markaasuu ugu shahwo badan yahay oo wax la arkaba, jaanib la arkaba uu muxuu ah uu ku degdegaa. Gabadhan marka Maryam bintu Cimraan ilaahay baa ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay batuula, mid aanan muxuu ah maaragtay uusan rag taabanin. Markay waktigaa ahayd ayaa ilaahay siiyey muxuu ah maaragtay Nabiyullaahi Ciisa ayaa ilaahay caloosheeda geliyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa soo diray Jibriil, wuxuu ku soo diray muxuu ahaa ruuxda tan, kelimada tan muxuu aha maaragtay kun ahow, kelimadaas oo ilaahay wax la arkaba uu ku khalqay ayuu ku soo diray, tiibuu ku afuufay ee Jibriil jeebkeeda. Ilaahay baa muxuu ah maaragtay Nabiyullaahi Ciisa ilaahay baa ka dhaliyey. Marka muxuu ah maaragtay ilaahay uurkeeda ka yeelay ayadoo oo yar, ayadoo oo muxuu ah maaragtay waxay yidhahaan mufasiriinta markood waxay leeyihiin 12 bay jirtay. Ha waktigaasaa muxuu ahaa imtixaankaas waa ka ay dhahayso: ilaahay maxaan u dhiban waayey markii ay dhalaysay oo muxuu uurka yeelatay oo reerkoodii ayadoo ka maqan ay caloosha ilmihii u galay oo haddana ay dhalmadii dhashay, ayaa waxay leedahay: ilaahu maan hadda ka hor maxaan u dhiban waayey oo markaas u noqon waaye waxaan weligiisba aan la xusuusanin oo adduunkaba imaanin. Maxaa yeelay ceebta iyo muxuu waxa haysta ayay la yaaban tahay. Sabir marka gabadhaas batuula ha waxaa lacnatullaahi yahuud oo yidhi muxuu ahaa ayaduna zaaniyad ba ahayd, muxuu wiilka ay dhashay Oo Nabiyullaahi Ciisana muxuu ibnu zina ayuu ahaa bay dheheen. Ilaahay muxuu ah maaratay, Ilaahay baa maaragtay dhowray oo ka ilaaliyay warkaas bay. Wadaraba Allahu, Ilaahay baa yeelay, mathalan liladiina aamanuu, kuwii mu'miniintaa muxuu mithaal Ilaahay oga yeelay? Maryama bintu Cimraan, gabadhan Maryama bintu Cimraan la yidhaahdo ayuu mithaal Ilaahay oga dhigay, allatii taasoo axsanat ilaalisay farjaha farjigeeda, fa nafakhnaa waanu afuufnay fiihi farjigeeda min ruuxinaa, Jibriil xaggiisaan oga afuufnay, muxuu aha maaratay dircigeeda jeebkeedu ku afuufay kun kelimada muxuu Ilaahay muxuu aha maaratay oo marka markaase waxay uuraysatay markii isla marnimadkiiba Nabiyullaahi Ciisa. Wasadaqat way rumaysay bikalimaati rabbiha, Rabbigeed kelimaadkiisay rumaysay, wa kutubihi kutubtiisay rumaysay, wa kaanat waxay ka ahayd ka mid tahay min alqaanitiina, kuwa Ilaahay maaragtay ateeca, qowmka mutiiciinta ayay ka mid tahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.